Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku lafaguri doonaa khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug oo sii xoogeystay. Dowladda federaalka ayaa ciidamo ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb. Bal waxaan eegi doonaa xaaladdu halka ay maraysa iyo ciidamadan halka ay ka baxeen iyo sababaha loogu daabulayo Dhuusamareeb iyo waxa la filan karo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, barnaamij hore waxaa jirta shalan kaga hadalnay xaaladda ama xiisada siyaasadeed ama xiisada ama khilaaf ka soo kordhay Koonfur Galbeed, ama idhahda Galmudug iyo dowladda federaalka. Soo dhawow, hadda ciidamada dowladda kusoo daabulaysa ale federaalka, bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa runtaa oo xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan yani hadda Galmudug marka laga hadlayo, waa mid yani aada u sarreysa, wayna kacsan tahay xiisadu oo meel xasaasi yahay mareysaa. Ciidamo aada u tiro badan ayaa hadda dowladda federaalku ay u daabulaysaa oo ay ku maaragtay to Daabulaysaa Dhuusamareeb.
Xagee wadaa? Xagee ciidanka laga kaxaynaya?
Yacni 24-kii saacee lasoo dhaafay ama iskaba dheba 12-kii saacadood ugu dambeysay ama 18-kii saacadood ugu dambeysay ba dheh, ilaa shan qaybood ciidamo ka kala socda, shan meelood ciidamo laga kala qaaday yaa Dhuusamareeb loo qaaday. Ciidan Beledweyne iyo laga qaaday Matamaan ba waxaa loo wadaa Dhuusamareeb baa loo wadaa. Maxaan ku idhahdaa to ciidankii Xaradheere ilaa saddex ciidan oo kala socdaa ka soo baxay oo Nisa iyo Niso iyo Gorgor iyo ya waxaan ujeedaa Xaradheere saddex ciidan ba kasoo baxdaa ku
Dhuusamareeb tii uu joogay Qorqor. Dhuusamareeb Hay.
Nise iyo isugu jirta, maxaan ku idhahdaa to military wax la yidhaahdo iyo wax kale oo iyagana magac loo sheegay. Somaa garan? Kuwo kale baxday ka baxeen oo waa tageen. Xananbuuro meesha la yidhaahdo ciidan joogay oo 3000 meelahaas ahaa oo Jubbaland in lagu weeraree la rabay, iyadana Dhuusamareeb baa lagu weerarhayaa.
Maxay ahayd ciidankaasi?
Ciidankaas hore baan uga hadalnay. Xananbuura ay joogaan. Xananbuura tababarkii waa dhammaysteen. Ilaa adigu 800 waa laga soo qaaday, halkana lagu soo xoojiyey. Soomaalia garan? 2,200 oo kale qiyaastii baa hadhay. Ciidankaasi waa ciidan deegaanka Soomaalida laga keenay. Deegaanka Soomaalida ayaa laga soo daabulay. Muhiimaddu marka yacni hadba meeshii culus ayay, maxaan ku idhaahdaa to yacni iyo maaragtay to iyo qolada culayska saarayaan. 3-dii kuna la rabay in odayga Axmed Madoobe ah hilfaha loogu laabo.
Hadda xagee mari lahaan kuwa horta?
Ya meeshay doonaan meel la doono Ya iyagu siday isleeyihiin ya kuwii Raaskambooni meeqay ahaayeen?
Axmed baa 3000 wax ka taray. Nimanka waa riyoonaya mar malayne.
Ya ba xataa riyo quman hadday ku riyoon lahaayeen waxbay ahaan lahayd.
laba kun iyo kolley dheeraad baa helaan.
Haya, 2000 iyo 3000 marka farqi 2400 nin bay ahaayeen. 2000 iyo 3000 maxaa udhexeeya? Kaba soo qaad bay 2000.
Waayahay.
Hadda 800 waxaa loo reebay Qoorqoor inay, maxaan ku idhahdaa, ay dubtaan. Somaa garan? Ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiishii kala duwanaa ee amniga ee, maxaan ku idhahdaa, to Xasan Sheekh Kaawar qaadanayay iyo taliyihii cusbaa ee loo magacaabay, maxaa weya, blaceka gobolka dowlad goboleedka Galmudug, wixii oo dhan baa tegaya Gaalkacyo iyo meesha la yihahdo Dhuusamareeb tegaya.
Oo dee Qorqor muusan difaacan karin meesha.
Ya Qorqor muxuu difaacda? Waaba yaabanahay be. Meeshii xagga waxbaa kasoo kacay, xaggana waxbaa kasoo kacay. Xagga Xasan ma dhib yara, Xasan ma dhib yara. Xasan rag buu rabaa nin yahow.
Xil wareejinta la sheegayo.
Waa qasab baa waxaa la rabaa in xilka lagaga wareejiyo taliyihii ciidanka bilayska dowlad goboleedka Galmudug. Dhibka haystaan kuu sheegay, Qoorqoor. Qoorqoor ma tabcanin dee. Ninku markuu tabcado yuu maalaa wuxuu tabcaday dee. Oka kolba inta 10 gaari oo maleeshiya beeleed wadato iyo xoogaa ciidan inta la hor istaaga haddaad dhahdo waa ciidanka dowladda Galmudug oo markaad tagtana iska kala tagaan, dhibaata moogta. Sida muuqataba staafkiisii waxaan ahayn Qoorqoor ma haysto.
Ama dib kasoo rogaal celiya ninka oo.
Tama dib haddii Habar Gidir buuba u yahay inuu kasoo rogaal celiyo, taas dhib male. Laakiin kolka hore in lagu haweysto, lagu hunguriyeeyo, yaa gunnimo aba oo marka lagu haweysto aad cashar ka bixin weydo kugu yani lagu maaragtay to lagu waaye aragnimo qaato. Qolada Koonfur Galbeed inkaaraha ku dhacdee iyagaa maaragtay wax badan, wadooyin badan bay nagu fureen, wadaa halaqya mareen. Adeerkay Cigaal Shidaad waxaa laga sheegay muxuu ahaa? Subxaan yaa sankaaga iyo afkaaga dhexdiisa martay, markaasuu sankiiyo gafuurkiisu qabtuu iga gooye.
Waa saas.
War waxaa la yidhi dee Cigaalo mawaalan tahay, see wax kaa yihiin? Ha wariga gooya buu haddaa toltii sankii iyo bishimihii iyo gafuurkii iyo wixii o dhan buu isku hayaa. So meeshay bahashu martay ma aha, haa gooya. Soo aniga iguma yaalaan. Waxaa la yidhi hade waa bahashu, maxaan ku idhaahdaa, waa subxaanyo, waxna ma cunto waxna ma qaniinto. Subxaanyadu waa ogahay buu leeysa dhib badan lahayn buuri, laakiin meeshu inay halaqya mareen noqoto, oy waddo noqoto.
waddo noqoto,
Markii hadday subxaanyadu ka gudubtay sankaygiiyo afkooda dhexdooda, dee mas baa soo maray, kaasina inta waa isla goosanaya, anna markaa waa dhimanaya. Si marka taasiba ayna u dhicin wadadan usoo xidhanto, Ka gooya buursanka afkan iyo waxaba.
Gooya.
Hadda waddo baas bay nagu furay ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Waddo aan fududayn hawsheedu yuu nagu furay. Hadduu meesha dhib kasta iyo qiimo kastaba hadhe, hadduu dagaalami lahaa laguma orden Galmudug maanta.
Waaya, Qorqor ma hadlaya, maxaa dhacay?
Ya Qorqor muxuu hadlaa? Beerihii buu shirinayaa. Welihi Ilaahay baa idinku dhashay, may difaacaysaan sida Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaa usoo baxay, laakiin oka laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, yacni hadda ma tag meelaad doonaysa kuguma sama maqashay. Qoorqoor waxaan leenahay in yar cagaha ku xaji, rag iyo rabbiba waad leedahay. Adigu haddaa isdagaalami weydo, isdifaaci weydo, rag ku difaacayo kuu dagaalamaya soo baxayba. Xamar baa kuu dagaalamaysaba. Shariif iyo maxaan ku idhaahdaa to ninkii maxaan ku idhahdaa to Saadiq John iyo maxaan ku idhahdaa to Kofi iyo Sambaloshe, kuwaasaa ku difaacayaan leenahay. Waka xiniyaha la qabanaya Xasan.
Kuwa Xamar bay joogaan.
Ha, haddii Xamar xiniyaha laga qabanaya, mar haddii Xamar xiniyaha laga qabto, muxuu sheegaya? Wax dhaqdhaqaaq qaban ciidankii haddii la yidhaahdo meeshii Xamar ahayd baa qasan, nin walba qorigu dhigahaya, Xamar buu soo dhowraya. Soo gara berri markii marka buunka la yeedhiyo ee madaxtooyada xaggeeda loo yaaco 10 goor, odaygii waxuu gelaya marka waan hubka iyo qoryaha aad ku daabulaysa meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb deji baa laleeyahay. Kuwa Xamarna xeryahooda ku celi, miiska wada hadalkana isugu kaayakeen. Dalka maadaale ma nin baas dalkan Soomaaliya siduu doona ka yeeli kara dee? Waaba gunime, waaba sharaf dhace, waaba dhibaate, waaba ceeb iyo fadeexad iyo yacni magacaa ba weeyebe, waa qarni guur caadiya wa. Marka ali hadda caqli qof ku shaqeynayno, abasiyaad baan ku shaqeyn lahayn caqligiisa. Ninka caqli wanaagsanaa baa jira, ninka caqli wanaagsanaa oo Soomaaliya waa ninka caqligiisa dalka saad aragti loogu dhisay. Soo agara shalayna wasiirka howlaha guud yaa wuxuu yidhi 10,000 oo guri baa la dhisayaa. Bal beenta iyo munaafaqada iyo khaayaanada inta ay la eg tahay fiiri uu ninkaas ku hadlahay. Sariir dusheed buu saaran yahay oo fadhiyaa, qol u kiraysan isaga. Wasaaradda guryaheedii iyo dhulkeediina waa la gatay. Waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee rabay waxa dhul ahoo dhan iyadu inay maamusho oo ay hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aqal walba nambarkiisa iyo boos walba meesha uu ku yaallo nambarkiisa iyo magacyada saddexan ee ku qoran, wasaaraddii la rabay inay hayso ayaa iyada dhulkeedii la gatay. Markaasaa wasiirkii sariir isagoo dul fadhiya, sariirta ku seexday yaa xafiis u ah.
Waaya.
Ninka heerkaa Soomaaliya gaadhsiiyey ee in wasiir maxaan ku dhaha sariir dusheed nagala soo hadlo oo uu fariin ka soo diro oo wuxuu ku hadlay uusan waxba ka garanaynin, yani yaa wuxuu doonayaa inuu caqligiisa lagu maamulo. Kii caqligiisa sidaad aragtay ummadda ugu liibaantay, dhib waa lahaa, ma aha inaan ku diganayo dad la dhibaateeyey, ciday dooniba annaga waana dhibaateeyey taliskii soo agar oo dhibaatadu noo geystay, Ilaahay unbaa xaalkeedu oo maxaa weeye hadda Afmadow iyo Qooqaani iyo Badhaadhe meydadkii waa weli tuuran. Kulbiyow meesha la yidhaahdo 800 oo qof oo Soomaaliya oo dhimatay oo la dilay iyo meydkoodii banaanka u yaalla Kulbiyow. Soo agar gawaarida ay ku dagaalamayeen ciidankii dowladduna sidii bay u daadsan yihiin, beebeeyadu saf bay ku jiraan. Dhufayska 800 ee nin hadda waxaa laga yaabaa inay aasameen qaarkood caadi madaxyadii iyo lugihii iyo waxaad arkaysaa maxaa waye reecihii qofka iyo timihii iyo wixii oo dhan oo ku jira iyo dhufays sidii ugu wada jidiyo macal qorigii. Marka Soomaalidu way is wada dishay, way wada gaadhay, laakiin kaasu dhibna waa lahaa, dheefna waa lahaa, laakiin kuwa aan dhib iyo dheeftoona lahayn oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aan la garanayn, caqligooda inay nagu xukumaan oo ay nagu maamulaan haddii yani waa nasiib darro. Marka muhiimadda waxay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu isdifaaci waayo, rag difaacu leeyahay, rabbina waa leeyahay. Sideedaba horta ah dee rag baa difaacaya sideedaba, rag baa difaaca.
Hadduu isdifaaci waayo yaa
War baa kuu sheegayaa, fiiri, nin waxa haddaa aragtay nin baa wax ka dhiga, nina isaga wax iskama dhigo. Xininyaro kuwa kugu yaalla mehe waa kuwa ku garab jooga. Cabdi Axmed Cabdi Kaariye anigu yani hadda uma dardaar werinayo, Umana baqayo, laakiin dad ma shaqaysanin. Adduunka wax la tabcado dad baa ugu fiican. Waxaad beerato dad nin baa waxaa yidhi beer baa iga ba'day oo sidoo intaasoo beerood baa annaga beer dhan oo dad ah yaa naga ba'day midi. 40 sano beeraan soo tabcaynay, 40 sano beertii aan soo tabcayay dadka ahayd oo intaasoo maxaan ku idhahdaa to jeer aan gooyey oo ay ka soo baxeen ugu yaraan 50 40 qof ay ka soo baxeen yaa iga ba'day buu yidhi aniga. Oo maxaan ku dad saa u wada soconhayo oo maxaan wada humbaale dad wada humbaaleynaya sarwaaladii aan qaadan karin oo inay dhachayaan aad moodaysa markay soconayaan yaa nooga soo baxeen buu yidhi annaga iyo beeraha iyaga noqon adiguna misaga kaa hadlowdaad ka hadlaysaa buu yidhi. Muhiimadda marka waxay tahay dad baa la tabcadaa. Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa meeshan ka muuqata rag inuusan tabcanin. Tada kale inay xaafado difaacda ma ahayn, reer Galmudug oo dhan baa la rabay inay difaacaan.
Waayahay, Lafta Gare hadda markii uu hadlay taageeru helay. Ninkani intuu hadlo muu waxa isugu wuxuu jira sheego oo waxa weye uu qaydhaan dirsado.
Geed fadhi baad ka ballaminaysaa.
May, maxaan ka wadaa, Lafta Gare soo Baydhabo muusan ka hadlin oo muu war Xasan waxaanu nagu hayey oo isaga muu dhin dibigii jaallaha wey waa lagu socdaa ini kadib. Dee waa la soo gaaray dibigii jaallaha, muu hadlo oo laga soo gaaro muu dhaho marka oo qayldhaan dirsado.
Horta hawshiisuu wataa, beeluhu la shiraya. Soo garan, dabcan go-aanna waa qaadanaya. Labay mid noqonaysaa. Culays xoog badan baa horta saaran Qoorqoor. Labay mid noqonaysaa in uu labadaas qaatana waxaad moodaa inay qasab tahay wixii u dhexeeya. Yani labac labac baan u arkaa anugu sideedaba inuu isdhiibo oo yidhahdo war Xasanow, ama aniga i qaado saaxiibow, ama waa kula soo halgamay, wax badan baan kuusoo sameeyey, wanaag badan baan kuusoo sameeyey, soo garan, anigo aniga i qaado weliba inuu yidhaahdo, laakiin waa isdhiibay. Iyo inuu yidhahdo war tag cirka soo dubi inuu yidhaahdo. Labadaas mid. Laakiin sidii yar noocii Qoorqoor oo kale, maxaan jeedaa Lafta Gareen oo kale, inaad magaalada ka dhex dhawaaqdo markii xuux lagu dhahana aad big dhahdo waa balaayo adduun wey. Soo maada fahmin? Waxaan ka rabnaa marka labadaa mid inuu qaato, inuu dagaal geliyo reer Galmudug oo yidhahdo riyaada Galmudug maamul madax bannaan wey, dowladda federaalkeena hoos tagtaa, sifa sharcigayna ku hoos tagtaa, dastuurkii la meel mariyeyna ma aanan hambaliyeynin anugu, sababta aanan u hambaliyeyninna khalaadka aan arko yaa keentay. Aynu difaacno dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa federalismka, labadaba innagaa lehe, dowladda federaalkana innagaa lehe, Galmudugna innagaa lehe. Tii federaalka inagu soo gardarootay horta aan iska dhicino, Soomaalina aan badbaadino. Soo garan? Cabdi Qaybdiid baa shalay hadlo, wuxuu yidhi Galmudug buu yidhi laguma soo duulay, iyadaa laga duulaa buu yidhi.
Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Ya.
Waan arkaa hadalkaas, loo fasiran karaa.
Wuxuu yidhi si aad u yidhi ha haddana mudaharaad buu rabaa inuu hogaamiyo, laakiin weli meeshu ka duuli jiray dee subax walba uu fardaha kooreysan jiray. Maalin walba yani beeshiisa keliya, reer Hilowle keliya 120 suug oo hal mara wada dhaqaaqa yaa taagan, ma aha kuwa meelaha kale jirjira. Wisil soo agara yani intaan lagu darin jifooyinka kale, intaan lagu darin 120 gaari baa laga helayaa reer Hilowle. 120kaasuu aaminsan yahay iyo Ilaahay iyo xiniyihiisii iyo beelweynta maxaan ku Habargidir. Intaasuu markuu hadduu isla haysto Cabdi Qaybdiid waa runtii wuxuu xadkii meel walba uu soo taabanaya. Wiilashana bahal maqooqa la yidhahdaa lagu gurayaa, ma libiqsanayaan, waa dhaqaaqayaan.
Wuxuu yidhi
Xasan marka Xasan wax badan baa ka maqan. Yani sideedaba Galmudug iskuulaad baa ka furan, iskuul baa ka furan. Iskuulkaas qofkii u baahan inuu cashara ka barto ee loo dhigo way u dhigtaa. Taa anaa kuusha waa Kismaayo kale, Kismaayo iskuul baa ka furan soo iskuullada dagaalka lagu barto waxay meelahay ka furan yihiin waa Dhuusamareeb iyo Kismaayo wey. Soomaali cid aan ku diririn Jubbaland, yacni Galmudug baa intay soo duushay iyo Kismaayo duulimaad ku tagtay oo Cabdi Qaybdiidkani hogaaminay. Soo agar iyagana casharo dagaal bay la yimaadeen. Kuwii joogay eelahaana casharo dagaal bay la yimaadeen. Casharadii dagaalka kuwii marka waxaa adkaystay reer Jubbaland yaa adkaaday. Soo maada fahmin? Casharadaa dagaalka ee marka yaalla hadduu doonaya Xasan Sheekh inuu maaragtay koorso ka soo qaato waa loo soo dhigayaa.
Lama
Wiilal u dhigana way joogaan.
Waaya, Cabdi Qabdiid qoraal ka laga sameeyey wuxuu yidhi Galmudugtii sanadka aan ku dhisnay maanta in Xasan oo aad dumiso lagama aqbalayo.
Dee waa qasab, Xasan waa duminayaa, ayaduna isu adeegsanayaa.
Haddii rag ayna helin Xasan iyo wax wataba indhaha faraha ka geliya. Fiiri walaalka Cali, xaqiiqdaa laga hadlaa. Waxaa maanta ku wada sugan Dhuusa Mareeb ciidan Liibaan Shuluq leeyahay oo ugu yaraan 40, 30 gaari oo tignikaa wata, 30, 40 gaari oo uu wato Saadaq John oo kasoo horjeeda kuwa, 30, 40 gaari oo Mahad Salaad leeyahay, 70, 50 gaari oo tignika ah oo ay wataan qolada la yihahda NISA oo madaxtooyada dul saaran, somaa garan, 120 gaari oo Qoorqooru haysto oo tignika ah oo madaxtooyada Galmudug ku hareereysa, kuwii militariga oo 200 aan ka yarayn, 1000 gaari oo tignika ahaa wada taalla meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb caawa. 1000 gaari oo tignika ahaa wada taalla, 1000-kaa gaarina hal kursi aa la rabaa in loogu dagaalamo.
Aw caqligii.
Ya Habargidir caqli way leedahay, kursi iskuma dilayso, laakiin wase rag bay rag baa damacsan, rag ba eeg, rag baa damacsan. Laakiin anigu Habargidir geel way isku, neef geela waa isku dishaa, maxaan ku idhaha, taaka dhulana waa isku dishaa, laakiin weli iyadoo kursi isku dilaysa anu ma arag. Soo qooni nimanka uu ka dhashay Rooble ma aha.
Qoladii Ahlu Sunna soo ma ahayn markii la garaacayay, soo ma ahayn niman Habargidir ma iyagu?
Ma kuwii Ahlu Sunnada? De waa laga gardaraa, soo maaha? Xukunka in wax laga siiyay rabeen, waxba ladinka siin mahayo yaa ahayd, waxna lagama siinin dee, waxaa loola dagaalamay xukunka wax laga siinin bay ahayd oo ay mas-uuliyiintu wax ku yeeshaan oo ay soo sharaxdaan, yani madaxweyne ku-xigeenka oo kale, nin reer Cabud Waaqo suufiyaha iyo wateen oo Carabi miyuu ah, wax noocaas iyo dad bay wateen. Marka dadkaa un baa loo diidanaa mooyaane, yani maxaa waaye, maya, fiiri, Habargidir xukunka way taqaanaa, wayna geydaa, wayna maxaan ku idhahdaa to wanaag maamushaa. Weliba Cabdullaahi Ciise oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaali ay yeelato, Cabdullaahi Ciise uu ahaa, Governor Sacad baa lay dhihi jiray, oo maxaan ku idhahdaa waa xilligaasa, yani maxaan ku idhahdaa dowladnimada, maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay iyagu cagaha u dhigeen, oo waa wax la wada ogyaho, la wada yaqaano. Marka yani ma aha dad la dhihi karo si fudud ha isugu ciiraan, laakiin shaksiyaad waa laga isticmaali karaa hunguri hayo oo hungurigooda inta been iyo khayaali loogu sheego lagu horkaco. Laakiin umalayn maayo yani wiilal Habargidira oo maxaan ku idhaha kursigan hebel ka kicinayna, hebel baan kursiga u doonaynaa intay iska hor yimaadaan inay birta iska asli doonaan, laakiin inay isku baaba'shaan buqcad dhul ah waa ka suurowdaa Habargidir. Buqcad hadda dhul ah inay isku baabi'iyaan waana wax rag isku dilo, kursiguna waa wax rag isku dilo. Laakiin ma umalaynayo yani dabeecadaha iyo dhaqanka aan ka aqaano reer koonfureed ahaan, reer Galguduud baan noqonaya, halkaasaan maxaan ku idhahdaa aadaya, dadkaana waa kala aqaanaa. Dadkaasi waxyaalaha ay isku dilaan inta badan kuraasta iyo saldanada iyo ma aha, waa dad iimaan ku qaba qofkii xukunka loo dhiibo inay u daayaan. Qoorqoor maxaa lagu keenay? Saxaabadii qori caaradii maahayn, cid ka daba qaylaysa miyaa aragta? Wari waan ku darsaday baa layidhi, Xasan baa wahaye iska daayay, war hayso niyo kursiga niyo wax ku tarhaya ma aha sida Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to kii kale muxuu ahaa Garowga joogay, Deni iyo qandhar geed hoosta haddii la fadhiisiyo, labada ilkood iyo labada gacmood isugu geeyo, iimaanka iska qaadayo, ogol 1000 qof inay daqiiqad ugu dhibato kursiga daraaddii. Waxaas maaha, waxaas iimaan ma aha, sharafna ma aha. Marka waxaan leenahay ree Galmudug, reer Galmudug, adeer gacaliye, aniga Xasan iyo Galmudug waa laba dhinac oo Soomaaliya wey, laakiin Xasan daalon wey, kii Jubbaland ku duulay wey. Dadka qaar badan baa dhihi colaadii Jubbaland buu qabaa, arrimaha Jubbaland lagu soo duulaa buu Jaamac leeyahay. Jubbaland waxba igama gelin aniga. Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland iyo Jigjig iyo Gaarisa waa isugu ka yimid aniga iyo Jabuuti, wax farqi oo ii kala leeyihiin ma jiro. Laakiin xukunka daalimka ah ee markaa ii muuqda ee awood sheeganaya ee edabdaroonaya kaa un baan laytusayn aniga. Laakiin alle xaaraantii bay ka tahay maanta inaanan Xasanna nacayb u qabin, Qoorqoorna jacayl gaara u qabin, soomada garan. Laakiin aad waxaan u danaynayaa in damaca iyo doonista Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilanto. Riyaa Ilaahay yaqaana. Nin aniga yidhi dad iska reeb baa layidhi, moogtahay aniga doonista iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud lugtuu qaadaba inay u jabt, inay maxaa rabaa u baxdaan rabaa.
Aad baa mahadsanta, Jaamac.
Soomada garan oo marka si fiican, yani sababtoo ah waa madaxweynihii Soomaaliya, mas-uuliyad baan ka rabnay.
Waayeelnimaan ka rabnay, odaynimaan ka rabnay, aabbanimo iyo dad iskuwad baan ka rabnay, hogaamin iyo hadal wanaagsan baan ka rabnay, haybad qaran iyo sharaf inuu nagu hogaamiyaan ka rabnay. Inuu duulo, inuu hoyooyinka Soomaaliyeed barakiciyo, inuu caruuraha ka oohiyo, inuu boqolaal agoona banaanka usoo dhiga bacadka iyo milicda kamaan naafilaynin. Inuu 100 iyo 100 jiro iyo 90 jiro hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeeda oo dalkan iyo dadkan usoo halgamay oo maanta tabarna aan haynin, talana aan haynin, oo maanta iyagii aan xitaa saxarada iska qaadi karin, in maxaan ku banaanka iyagoo sida loo wado, sidii maxaan ku idhahdaa to sidii maxaan ku ilmo yaroo dhashay saa iyagoo loo wado, in laamiga la lugaysiinayo oo bajaaj lagaga qaadayo banaanka, isagaa na tusay cadaawadda iyo arxandarrada uu Soomaalida iyo Soomaalinimada u qabo. Sidaa daraaddeed baan u jeclahay cid allaaliyo cidday isqabsadaanba iyo ciddii ay murmaanba inay ka adkaato, inuu dhadhamiyo guuldarrada, inuu ogaado dadkaaga oo la wato iyo dowladnimadaada oo si fiican looga shaqeeya dhismaheeda macnaha ay leedahay, uuna ogaado isdaaxuurinta iyo maxaan ku yidhaahdaa to yani maaragtay to waxaan jirin iska dhigiddu inaanay meel gaadhaynin. Ciqaabta Xasan Sheekh aakhir iyo adduunba waa wax laga halaagsamay, wax yani laga dhakafaaro wey, sababtoo ah adduunka waxa uu ku geysanayo keliya haddii la yidhahdo loo ciqaabo ee dadka masaakiinta ee agoonta. War agoonta fiiri, in laga naxiya lama ogola, iska daa in laga oohiyo, la barakiciyo, maxaan ku yidhaahdaa to la dhibaateeyo, yani hoygoodii laga saar iska daayay, erey xun in ay maqlaan looma ogola, diinta Islaamku ma ogola. Soo garan waalidiinta la dulmayo wada quraan ruugga ah, 90 jirada iyo 100 jirada ah, maxaa u malaynaysaa?
Aad baa mahadsantahay.
Isaga iyo Ilaahay cidi uma dhaxayso. Qofka madluumka ah Muqdisho dhan baa madluun ah. Marka waxaan leenahay yani dulmiga uu maantana la aaday Galmudug, Ilaahay amarkii waa kusoo jabayaa. Hal dhumaya hal dhaan raacay ciidankiisu noqonayaan. Nin allaaliya ninkii Xasan si sharci dara, Xasan xaq kuma taagna oo dowladnimo kuma taagna oo sharci iyo qawaaniin kuma socdo, oo nidaamka uu ku socdo waa indhacadays iyo qababac. Indhacadayskaa iyo qababacdaas waa in lagala hortago meel walbana. Isaga Ilaahay amarkii waa ku jabayaa, waa ku guuldaраysanayaa, waana lasoo qaban doonaa aakhirka.
Waa hagee, waa mahadsan Jaamac. Daawadeen qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.